الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan in shaa Allahu tacaalaa halkan aan ka gudageli doonaa kitaab xadiis ah, kaas oo ah Mukhtasaru Saxiixu Muslim. Saxiixu Muslim waa kitaab qiimi badan, waa kitaab aan odhan karno marka diinta Islaamka la eego waa kitaabkii saddexaad ayaynu odhan karnaa. Xale Qur'aanka Kariimka ah kow markaynu nidhaahno, aynu laba ka dhigno kitaabka Albukhaari, saddex waxaa imanaya kitaabka Imaam Almuslim amaba saxiixan aan hayno. Diinta Islaamka waxyaalaha la xujaysanayo, Qur'aanka marka laga reebo axaadiista, waa kitaabkii labaad weeye. Waxa markaasi Bukhaari iyo Muslim markaynu eegno, Bukhaariga derajada koowaad ah waa jamhuurulculamaa amba sida markaasi arrinku uu yahay. Waxaa derajada labaadisa soo taagaya kitaabkan. Bukhaarigu uu ka ballaadhanyey, sheekhaasi wuxuu uu ka shuruud adag yahay Muslim buu ka shuruud adag yahay. Sidaabuu isagu kitaabkiisu kitaabka koowaad u noqday, kitaabka bacda alqur'aani alkariim la xujaysanaya oo u noqday. Dhammaan axaadiista halkan ku taallaa waa axaadiis aan la isweydiinayn oo la camal gelinayo, waa la dhaqan gelinayaa. Maxaa le waxay heleen qubuulkii ama oggolaansho ayay heleen. In yaroo culummada ka mid ah, sida imaamkii weynaa ee Xaakim iyo qayb maqaaribada ka mid ah, ayaa iyagu qaba inuu kitaabka Muslim ka Bukhaari ka horeeyo, laakiin kan Bukhaari baa kow ah. Maxaa le Bukhaarigu shuruuddiisa oo ka adag shuruudda Muslim waa kow. Fawaa'idda ku jirta Bukhaariga oo aad uga badan waa laba. Bukhaarigu waxa weeyaan wuxuu samaynayaa xadiiskii buu abwaab u samaynayaa, baababkaasoo qof yaruun uu ka fahmi karo, masalo qof yaruun uu ka fahmi karo, yacni dadka in yaroo tiro yare ay fahmi karta xeeldheerideeda ayuu baab ka dhigaya. Baynamaa xagga sahalka iyo fudaydka uu fudud yahay kitaabka Imaam Muslim. Imaam Muslim wuxuu uga fudud yahay Bukhaari. Eeg laba markaynu eegno dadka ragga cilmiga lafaguraya ee cilmiga ehelka u ah ee cilmiga doonaya inay dhumbadaan oy dhex galaan, Bukhaari bay kow dhigeen. Qolada doonaysa inay masalada si fudud u heshana waxaa u sahlan Imaamu Muslim. Maxaa le Imaam Muslim xadiis kasta wuxuu ku keenayaa meel cinwaankiisa marka aad xadiiska maqashidba aad ka heli karaysid buu ku keenayaa. Midda labaad, wixii ku soo arooray masaladaay oo dhan meel quru iskugu keenaya. Baynamaa Bukhaari xadiis kastaba intaasoo meelooduu ku soo celcelinayo, fawaa'id fiqigoo ku jira awgeed, kala duwanaansho qarsoonoo uu caddaynayo ku jira awgeed. Almuhiim, labada kitaabba waa laba kitaab oo qiimi badan. Caawa innagu ma tartansiinayno, laakiin waxaynu haynaa kitaabkii Imaamu Muslim ayaynu halkan ku haynaa. Waxaan in yar ka odhan doonaa siduu kitaabkeennuba ku bilaabayo Imaamu Muslim. Waxaan haddana mar labaad in yar ka odhan doonaa ninka kitaabkan qoray. Ee Imaamu Muslim wuxuu qoray kitaab Saxiixu Muslim laydhaha, waa kitaab weyn. Kitaabkaasoo la leeyahay waxaa ku qoran 12,000 oo xadiis. Waa marka mukararka la eego, 12,000 oo xadiis marka mukararka la eego ayaa ku yaalla. Kitaabkaa ninka qoray waa Imaamu Muslim. Waxaanu kitaabkeennu dhigayaa inuu yahay Xujatulislaam Abu Xusein, waa kunyadiisii. Yacni waxa weeyaan in sheekhaas Imaamu Muslim oo kitaabkaa qoray waa imaam xaafida.
Waa imaamka markaasi Abu Xusein ee in fara badan aynu taariikhda ku aragnay amba aynu dhuuxnay. Magaciisana waxa weeyaan Abulxusein Muslim yani Xajaaj weeye. Waxa uu dhashay 2004-tii, waxaan jeedaa 204-tii. Wuxuu dhashay 204-tii taqriiban, waa sanadkii Imaamu Shaafici uu dhintay ayuu isagu dhashay. Marka waxaad qiyaasi karaysaa meeluhu ku dhacayo. Sheekhan inaanay Shaaficiisa soo gaadhin baad halkaa ka garanaysa, uu ka dambeeyey. Sheekhani wuxuu axaadiista ku bilaabay 18 jir ayuu ku bilaabay. 16 sannadood ilaa 15 sannadood buu kitaabkaa qorayey oo uu ku mashquulsanaa ayuu ka shaqaynayey. Sheekhan Imaamu Muslim waxaynu odhan karnaa sheekhaasi wuxuu dhintay 261-kii, 261-kii. Marka raggan taariikhdii waxay leeyihiin 55 jir buu ku dhintay. Mayna saynu ka fahmayna markaan labada taariikhood isku qiyaasno, 57 meelahaas ayuu cumrigiisu ahaa. Sheekhan waxau ahaa Imaamu Muslim sheekh aad u qiimi badan, rag fara badanna oo culammadii ihi ay ammaaneen, ammaan qiimi badanna ay u jeediyeen. Waxaa ammaanihiisaa ka mid ah, markaynu amhilo soo qaadanno, inay ragga badh yidhaahdeen: "Lan nacdima alkhayr maa abqaaka Allahu lilmuslimiin." Ilaahay intuu adiga muslimiinta kuu jirsiiyeyba khayr beeli mayno, ay ragga baqar yidhaahdeen. Markaasay ku soo gaadheen, khayr la'aaniba nagu dhici mayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaba intuu adiga noo kaa jirsiiyey. Sheekhan Imaamu Muslim intaa taariikhdiisa kooban aan iskaga dhaafno, bal waxaan leenahay sheekhyadiisa waaweyn waxaa ka mid ahaa Bukhaari. Imaamu Bukhaari baa ka mid ahaa, oo ardaydii Imaamu Bukhaari baa markaynu eegno xadiiskan dhinaciisa aynu eegno. Imaamu Daara Qudni baa wuxuu idhi: "Lowla Albukhaariyu, haddaanu Bukhaari jirin, maa raaxa Muslimun walaa jaa." Muslim wax la yidhaahdo mananu inoo yimaadeen, manaynaan maqalleen buu ley, maba jireenba haddaanu Bukhaari jirin. Markaa yani waxayan sheekhyo badan buu ahaa. Culimmadiisa waxaa ugu caansanaa Axmed Ibnu Xanbal iyo rag uu ku jiro. Calaa ayati xaal, intaa ku daa taariikhda Imaam Muslim. Sheekhan kitaabkanaan hayno soo koobay. Sheekhani wuxuu ogaaday dad innaga oo kale ah oo iska masaakiin ah oo diintana u baahan, horena inay wax walba u fahmaan doonaya inay jiraan, hawl badan inay galaanna aan rabin. Innagu warkeennu waa saas soo maa? Inaan diintana baranaan rabnaa, hawlyarina inaan ku barannaynu rabnaa. Markaa sheekhani wuxuu ogaaday, Ilaahay khayr ha siiye, inay dad noocaasi jiri doonaan. Kitaabkii buu soo qaatay Imaamu Muslim. Kitaabkii Imaam Muslim ayuu soo ururiyuu, yareeyey, wuu rasiimeeyo, mulakhas buu ka dhigo, wuu gaabiyey. Faa'iidadiina ma tirtirin, faa'iidadii wuu ku daayey. Xadiiskii dheeraa ayuu mar qura soo qaatay. Xadiisku wuxuu leeyahay wejiyo badanuu ku soo arooray, wuu ka koobsaday wejigii, yacni faa'iido badani meeshaanay ku jirinba ee intan lagaga maarmi karaba wuu soo koobay sheekhani. Adigu xadiiskii buu inaga googooyuu, inaga yareeyey, waxoogaagan yar buu inoo soo reebaynu halkan ku hayno kitaabkan. Markaasi sheekhan waxaa la yidhahdaa Alxaafid. Eeg, xaafidku waa derajo la gaadho, waa maarshaal weeye, soo ma xagga xadiiska. Eeg, waa culammadii hore derajo tiitar la siiyo weeye amba taytal la siiyo qofka xadiiska meel ka gaadha. Sakiyuddiin baa la odhanaya sheekhan, Abu Muxamed magaciisu, laakiin waa Cabdilcadiimka aad arkaysa. Intaa hore dhan waxa weeyaan Alxaafid Sakiyuddiin, magaciisu waa Cabdilcadiim, sakaa kuma yaallo. Waa Abu Muxamed kunyadiisu, Cabdulcadiim ibnu Cabdilqawiy Almundiriyi. Sheekhaasi ayaa soo koobay kitaabkan. Sheekhan xaafidka ah ee mutqinka ah waxa uu dhashay 581-kii hijrada. Marka isagii Imaam Muslim inta u dhaxaysa waad garan kartaa, 261-kii buu dhintay Imaam Muslimna, ninkana 581-kii buu dhashay. Ninkani waxa uu markaasi dhulku u safro u cilmi doontay, Makaa ka mid ahay, Dimashaq, Iskandariya, adu dhul oo dhan buu soo maray. Ninkani waxa uu isagu dhintay sannadii 656-kii. Waxa uu leeyahay kutub, kitaabkii Altarghiib watarhiib baa ka mid ah, kitaabkaa sheekhale weeye ninkan soo koobay. Imaamu Dahabi baa warkiisaba koobay oo wuxuu idhi Imaam Dahab: "Lam yakun fii samaani axfad minhu." Ninkan wakhtigiisii cid ka xifdi badnayd oo xagga xadiiska kaga khatarsanayd maba jirin buu idhi markaas. Marka isagana warkiisa intaabaa inoogu filan sheekhan kitaabkan markaasi soo yareeyey. Intaa markaan ka nimaadno, kitaabkan wuxuu leeyahay sharaxyuu leeyahay, dhowr sharax baa la sharxay. Haddaba mukhtasarka un maha saxiixa, mukhtasaru saxiixulmuslimkan ilaa 11 mujallad ayaa xataa lagu sharxay. Sharaxyada ugu caansan waxaa ka mid ah kitaab la yidhaha Assiraaj Alwahaaj min kashfi mataalibi saxiix lmuslim baa la ydhaha. Marka Assiraaj Alwahaajka sharaxaasi waxaa leh sheekh Hindiya oo la ydhaha Abutayib Sadiiq Xasan Khaan, Sidiiq Xasan Khaan sheekhaasaa leh. Kitaabkaasi dabeecadiisu way iska kooban yihiin, waqfiyada Qadar baa daabacday, markaa aad uma faafsanaa. Laakiin waxaan arkaya imanka dee adduunyadu way horumartee, internetka uu iskaga jiraa, ninkii ka qaadan karaya uu iskaga jiraa sharxiisa, inkastoo dee dhowr iyo toban majalad habka adigu u qaadi lahayd ba aad eegi karto, laakiin sharax fiican weeyaan, sharax fiican weeyaan. Almuhim, kitaabkaynu gelaynaa waa kitaabkaas. Kitaabku waa xadiis. Xadiisow maxaad ahayd? Xadiisku waa maa udiifa ila anabiyi sala allahu calayh wasalam, waa wax kasta oo nebiga loo tiiriyey oo amba qowl ah, odhaah nebigaa yidhi la leeyahay ah, amba ficil ah, nebigaa sameeyey la leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, amba taqriir ah, nebiga oo meeshaa joogaa lagu sameeyo kama hadal, ambaba wasfi ah, tilmaantii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la bixinaya ah. Xadiiskaabaa la ydhaha. Arrimahaasaa halkan lagaga sheekaynaya, lagaga hadlaya. Xadiiskaasi waa qofka muslimkii cilmigii uu u baahnaa weeye. Waxaan u baahannay daliil. Wax kasta oon samaynayno daliil baan u baahannay, waa qur'aankii iyo xadiiskii. Marka xadiisku waa daliilkii weeye. Waa fiqigan aan ku dhaqmayno, waa halkii laga istimbaadee, laga dhambashee, lagala dhex baxay weeye. Marka innagu kitaabku fiqi ahaan ma aha, xadiiskii inaynu baranno weeye. Marka in sha Allahu tacaala anigu lafdiga xadiiska un baan idinka dhaadhicin, sharaxiisana waydun doonan, cilmigiisa kalena waydinu dagaalgeli. Anu horta bilowga miftaaxaan furi, soo maa? Aniga miftaaxaan furi, idinkuna marka dambe ayaa dhulkiisa u raaca. Markaynu micnaha isla fahanna xadiiska ayaynu markaasi shuruuxdiisa ayaynu raadsan oo in sha Allahu tacala aynu gudageli doonaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Abda'u, waxaan ku bilaabay kitaabka bismi illaah, alla magicii, allihii Alraxmaan, naxariis guud naxariisanayey, naxariistaasoo gaal iyo muslimba wada gaadha, allihii Alraxiim, naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey, naxariistaasoo aakhira mu'miniinta ku kooban, gaalna aan la kabinayn. Kitaabu aliimaan, kani waa kitaabkii aliimaan, iimaanka ka warramaya. Sheekh Bukhaari la ydhaahdo kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay bad'ulwaxyi. Sheekhana wuxuu ku bilaabay kitaabkiisa awaluliimaan qowlu laa ilaaha ila Allah buu ku bilaabay, tawxiidkii buu ku bilaabay. Markaa sheekhu kitaabuliimaan buu yidhi. Imaam Muslim ma samayn cinwaanadan, waxaa sameeyey Imaamu Annawawi oo raggii sharxay ee ah kitaabkaasi. Markaas almuhiim aynu u nimaadno markaasi kitaabkeenna. Baabun, kani wuxuu baab u yahay, albaab iyo irid wuxuu u yahay awaluliimaani, iimaan waxa ugu horreeya qowlu laa ilaaha ila Allah, kelimatu tawxiid. Iimaanka waxa kow ka ah in la yidhaahdo laa ilaaha, axad gar lagu caabudaa ma jiro Ila allaahu, Allah mooye. Kaasuu baabu yihi, kaasaa layna tusayaa iimaanka iridda amba albaabka laga soo galaa waa kelimatu tawxiid. Islaamnimada halkaad ka soo gelaysaa waa laa ilaaha ila Allah weeye. Waa kelmaddaasoo muqtada leh, camal leh, kelmaddaasoo altasdiiqu bilqalbi, rumayn qalbiga laga rumaynayo, iyo iimaankanoo ah alcamalu bilarkaan aw aljawaarix, xubnihii carabkii baa ku hadli, xubnihii baa laga dhaqangelin. Waa baabkan. Can Abi Jamrata qaala kuntu utarjimu bayna yaday Cabdillaahi bni Cabbaas wa bayna annaas, faatathu imra'atun tas'aluhu can nabiidi aljarri. Wuxuu yidhi sheekhani xadiiska koowaad, can Abi Jamrata, waxaa laga wariyey Abi Jamra. Abi Jamra magaciisa waxaa loonaya Nasr ibnu Cimraan. Waxaa laga wariyey ninkaa qaala wuxuu idhi kuntu waxaan ahaa utarjimu kii u afceliya dadka bayna yaday Cabdillaahi bni Cabbaas iyo Cabdillaahi bni Cabbaas iyo wa bayna annaas, iyo dadka dhexdoodaan u kala afcelinayay. Kuntu waxaan ahaa utarjimu bayna yaday. Tarjama maxay tahay halkan? Tarjamada waxaa tarjamada la leeyahay waa tarjamada innaguba aynu nahna turjumaan, laba qofoo loo kala afceliyo, loo kala turjumo, hadalkooda la isfahansiiyo. Marka ninkani wuxuu yaqaanuu ku hadli jiray Faarisiyada, luqadii Beershiyaanka. Marka wixii aan luqadaa garanayn, yacni aan af Carabi garanayn, amba su'aashooda aan af Carabi ku caddaysan karayn, ayuu luqada Beershiyaanka Cabdillaahi ibnu Cabbaas buu uga turjumi jiray. Markaasuu Cabdillaahi ibnu Cabbaasna markay su'aal leeyiin ay weydiiyaan ee uu u sheega wixii Beershiyaanka ay qofkii kula hadlo, uu Cabbaas af Carabi kula hadla Cabdillahi ibnu Cabbaas, ayuu dabeeta Cabdillahi ibnu Cabbaasna waa afcelinaysa, saas uga turjumayay. Ibnu Salaaxna wuxuu yidhi maya, turjumaaddu taa ma ahee, waa yuballiqu, uu gaadhsiinaya weeye dadka. Markuu Cabdillahi ibnu Cabbaas xadiiska akhriyaayo, dadka aan codku gaadhin ayuu codka gaadhsiinayay. Mayana ee tarjamadu waxa weeye waa codgaadhsiintii iyo wixii dadka ka qarsooma uu caddayntoodii buu leeyahy Ibnu Salaaxna. Almuhiim, labadaa tafsiirba meesha way ku jiraan. Qaala wuxuu idhi kuntu waxaana utarjimu kii gaadhsiiya dadka hadalka bayna yaday Cabdillaahi ibni Cabbaas iyo wa bayna annaas, dadka dhexdooda ayaan hadalka isku tabinayay, aan gaadhsiinayay, kor ugu qaadayay, wixii ka qarsoomaan gaadhsiinayay, ama waan u kala afcelinayey oo luqadii Beershiyaankan ku hadlayey ayaan wixii aan garanayn af Carabi ayaan ugu jawaabayey. Abijamra marka la leeyahay, Abijamraha unbaa ku jira Saxiixaynka kowdhe, Mawta'a Ibnu Maalik labadhe, kaa mooye mid kaleba ma jira baa la leeyahay. Abujamra ninkaa unbaa jira. Markaa waa Abujamraha uun, ku kala ma jiro oo lagu khaldamaya. Wuxuu idhi ninkani waa kan wuxuu turjumaya buu warramaya. Wuxuu idhi maalin maalmaha ka mida fa atatu waxaa u timid Cabdillaahi ibnu Cabbaas imra'atu, naag baa u timid, tas'aluhu, iyadii oo weydiinaysa, can nabiidi aljarri, jalxadda wixii lagu nabiidaysto ayay weydiinaysa. Kelimadda nabiid aan u nimaadno. Nabiidku waa wax, waa miid weeye, waa wax la miiday, waa timir inta la soo qaado biyo lagu yar radiyo, meel la yar dhigo, deeta inta la barxo, ma barax baan nahna, waa timirtii iyo biyo inta la isku daro muudkeedii baa la biyeynayaa timirtii, kaasaa la cabbaya. Amba cinab amba waxbaa la soo qaadayaa. Waxa inagu nabiidku waa khamri, soo maaha? Ee khamrigu waa waxa ka dhalan doona nabiidkaa unba amba khamri noqon amba khamri noqon waaye. Asalka nabiidku waxa weeye timir baan soo qaaday, oda iska ilka daran baaban ahayba, timirtan baabay dhibtayba, waan soo qaado, biyahan baan timirtii ku guray, waan ku laaqay timirtii, sow muudkeedii sow biyo ma noqonayo? Waan cabbay. Eeg, waa waxaanana maxaan ku dhahay barax amba sida sirooga loo laaqdo, nabiidku waa kaa. Marka wuxuu leeyahay jalxad, jalxadna waynu naqaanaa.
Jalxad in inta timir lagu rido oo deeta biyo lagu shubo, lagu daboosho, halkaa lagu daayo, bal ka warran baa leedhi. Dadku barax bay ka dhigan jireenoo biyahan ilen biyo caduni kaama degayaana, sidii siroogii iyo sharaabkii iyo noocii oo kalea laga dhiganayay. Markaasaa la cabbayey, laakiin wax kalay la timid, wax daro kalaabay dhigtayba. Timirta khamrigaba waxaa laga sameeyaa cinabka iyo timirta. Haddii intay waxoogaa taalla ay khamiirto oo sidii qooshkii ay faxdo, marka dambe wac waa lagu mirqaamide. Markaa mirqaankaasi amba sikhrad buu gaadhi ama meel ka hoosayso munashidaad u noqon. Markaa dhib buu keenay. Markaa gabadhani waxay dareemaysaa in waxa sidaa loo dhigee la huuriyo in lagu mirqaamay garatay. Saadha inagu mirqaan baynu naqaanaaye, in lagu mirqaamo ayay garatay. Markaasay iska hubsanaysaa ay leedahay, waxaasi ma khamribaa mise khamri maaha, ma bannaantay mise ma bannaanay? Ujeedda war meesha waan ku mirqaanaayo caadi ma noqonno ee waxbaa ku jira bay leedahay, bal ka warran. Marka iyadu weelkii bay qaba. Maxay jalxad u soo qabatay? Jalxaddu waxay ka mid tahay waxyaalaha degdeg wax u khamiirinaya. Degdeg bay wax u khamiirinaysaa, way beddelaysaa. Ilaa waa baashaa malaasan ee yacni geedkii qoriga ee way dhib badantay, amaba laga sameeyey dhoobada dhoobadheriga la malaasay. Marka waxay tihi, waxay weydiisay can nabiidi aljarri, jalxadda wixii lagu qooshtay amba lagu nabideeyey, lagu khamiiriyey ayay weydiisay. U fiirso, hawadiisa kuma jawaabin. Waxaas ila tahay sidaa ma odhan. Masaladii si qurux badan buu u dhigoo, tan waabaan u joogay buuhi, nebigaan uga joogay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Marka halkuu ka odhan lahaa sidaa iyo sidaa weeye, nebigaabaan uga joogay dhegaysa buu leeyahy, wixii dhacayba warkeedaba nebigaan uga joogoo la weydiiyey buu leeyahy. Markaa jawaabtii wuxuu u raray maalmihii uu noolaa ee uu nebiga la noolaa, cilmiyadii uu ka bartay mid ka mida buu tabinayaa. Fa qaala wuxuu idhi, inna wafda, wafdigii Cabdilqays, reer Cabdiqays, reerkii reer Cabdiqays ahaa wafdigoodii. Wafdigu waa ayo? Waa ragga waaweyn ee meel loo diray. Dee wafdi waynu naqaanaa, nin iska socota a ma aha, waa dad gaara oo wax culus loo dhiibo, si culusoo muddo kale loo diray, soo maaha? Markaa laftiga wafdi waa kaynu naqaana uun. Waa sannadii markii Maka la furtay, Carab oo dhan baa wufuud nebiga u soo dirtay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Marka wuxuu idhi, inna wafda Cabdiqays, wafdigii reer Cabdiqays ayaa atow u yimid rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Rabbi bay u yimaadeen buuhi. Fa qaala wuxuu ku yidhi rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Rabbi markay u yimaadeen, man ilwafdu, waar wafdigu waa ayo, waa reerma, xaggeed ka timaadeen, waa degaankee, waa magaaladee? Ilaan waa rag socoto oo wafdiya wuu arkayaa oo muddo kara, laakiin gobolkay ka yimaadeen, dhulkay ka yimaadeen, reerahay ka yimaadeen, nebigu u waraysanayaa. Wuxuu idhi, man ilwafdu, wafdigu waa ayo, aw man ilqawmu, raggu waa ayo buuhi. Man ilqawmu, raggu waa ayo, waa reerma, waa degaankee, waa magaaladee buuhi. Qaaluu waxay idhaahdeen, Rabiicatu, waa reer Rabiica. Ragga nebi allow kula joogaa Rabiicatun, waa reer Rabiica. Dad iska dee sidaa Soomaalida iskaga nooloo iska reerreero oo iska meela degan baanoo reer hebel in lagu garanayo, reerkii reer hebel halkaa deganaa un lagu garanayo. Marka hadda intiibuu nebigu weydiiyey xaggay ka socdaan, ilaan dowladda maha, imanka dowladaha beddelay. Waxaad leedahay waxaanay dowlatu hebel iyo dowlatu hebel, dowladaha yimid. Markii hore reeray ahayd. Marka waa aya buu idhi, reerkoodii bay sheegteen, waxay rabiicatu, waa reer Rabiica. Qaala wuxuu nebigu, marxaban bilqowm, soo dhowaada, marxaban bilqowm, soo dhowaada rag yahow, aw bilwafdi, wafdi yahow, soo dhowaada buuhi. Wuu soo dhoweeyey nebigu. Hayra khasaaya, idinkoon laydin dullayn, aan dulloobin, walaa nadaama, aan qoomamoon. Hayra khasaaya, idinkiioon dulloobin, walaa yacni nadaama, qoomamoon, soo dhowaada idinkiioon wax dulli iyo qoomamo iyo eg. Dulligu waxayaan waa meel lagugu yaraysanayo, qoomamaduna waa meel aad istidhaahdo maxaa ku keenay, ama meel lagaa nacayo. Idinkii oo kuwo la dulloobay iyo kuwo qoomamooda midnaba aan ahayn soo dhowaada. Yacni waxaad u timaadeen waad hesheen weeye, wixii aad naga moodayseenna waannu idiin noqonnay weeye, waxla'aan ma tegaysaan weeye. Qaala waxa uu idhi, faqaaluu waxay dhaheen, yaa rasuula Allah. Qaala wuxu uhi Cabdillahi bnu Cabbaas, faqaaluu waxay dhaheen, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innaa annagu Na'tiika waxaan kaaga nimid min shuqatin jiho meel baciidatin fog, min shuqatin baciidatin safar fog baannu kaaga nimid. Shuqadu waa jiho weeye, dhinaca. Baciidatin fog baannu kaaga nimid, yacni meel dheer baannu ka nimid bay dhahen. Wa inna baynanaa annaga iyo wa baynaka adiga haadalxayu jilibkan baa inoo dhexeeya, haadalxayu reerkan jilibkan baa inoo dhexeeya, min kufaari Mudar, gaaladii reer Mudaraa inoo dhexeeya. Yacni rag si sahlan kuugu iman karana ma nihinoo reero gaala ah baa ina kala dhex degan. Markaa reeraha gaaladii annagoo islaamnimo rabno oo inaannu soo dhex marno nooma oggolaan karayaan. Allaahuma waxaannu kuu iman karaynaa uun bilaha aan dadku istaabannin ee xurmadale un baannu kuu iman karaynaa. Marka waxay leeyihin meel dheer baannu ka nimid, weliba annaga iyo adigana waxaa noo kala dhexeeya min kufaari Mudar, gaaladan reer Mudar ayaa ina dhex taalla. Wa innaa annagu laa nastadiicu ma awoodno an na'tiyaka inaannu kuu nimaadno ilaa fii shahri alxaraam, bilaha xurmada le mooyee bil kale kuuma iman karno. Nimankii Carbeed dhaqan bay lahaayeen islaamnimaduna ay amartay oo ah 4 bilood bay xurmo leh. Diintii Nebi Ibraahim ay ka soo gaadheen weeye. Waa afarta biloodee innagana xurmada le weeye. 3 biloodoo istaba yaalla waa Dulqicda iyo Dulxaj iyo Muxaram. Dulqacda iyo Dulxaj iyo Muxaram waa bisha 11aad iyo ta 12aad iyo ta koowaad ee sanadka iyo bisha Rajab. Afartaa biloodba waa 4 biloodoo xurmo leh. Nimankii Carbeed afartaa bilood reeruhuna way isbadbaadinayeen, dhiiggooduna wuu kala samatabaxayey, ninna ninkuma xadgudbayn. Marka afartaa bilooda ee dadku nabaadiino guud ay yihiin ayaannu soo dhex maraynay bay leeyihiin. Intaan baannu kuu iman karaynaa nebi allow. Marka cilmiga noo gunud oo waxaadna amraysa nafar oo waxbaha noo kala hambaynin, meel dheer baannu ka nimid bay leeyihin. Wixii waaniya taliya waxaadna siinaysa nasii, bilaha mooye kugu soo noqnoqonna kari mayna bay leeyihin. Famurnaa, balegsay u hadlayaan, famurnaa na amar, famurnaa nafar, biamrin amar nafar, faslin cad, faslin cad oo nukhbir bihi aan u sheegno man wara'anaa ciddii naga dambaysa, oo wanadkhulu bihi aan ku galno aljannata jannada. Raggaasi rag waaweyn bay hayn soo maaha, murti bay rabaan. Waxay leeyiin nebi allow annaga hadalka noo waaweyne, cilmiga ha noo kala hambayn, mar qura nagu rar. Sababtu waa maxay? Dee afartaa bilood mooye kumaba iman karayno. Marka waxaadna fartaa uun war faslin dhigdhigan kala cad cad weeye, nukhbir bihi aan u warranno man waraa'anaa cidda naga dambaysa aan u sii sheegno, nadkhul bihi aan ku galno aljannata jannada. Qaala wuxuu idhi Cabdillaahi bnu Cabbaas isagii u warramaya wuxuu yidhi waa kan su'aashii jawaabtii gabadhu. Fa amarahum nebigu wuxuu faray buu yidhi biarbacin afar, wa nahaahum wuxuuna ka reebay nebigu can arbacin afar. Wuxuu yidhi afar waan idin faree guntada oo ha ka tegina, afarna waan idinka reebee ka hadha oo ha ag joogsanina. Qaala wuxuu idhi amarahum wuxuu faray biliimaani billaahi, ilaahay inay rumeeyaan kow, waxdahu keligii. Wa qaala wuxuu idhi hal tadruuna ma garanaysaan mal iimaanu iimaan wuxuu yahay ma garanaysaan? Hal tadruuna ma garanaysaan mal iimaanu iimaan wuxuu yahay? Mal iimaanu iimaan wuxuu yahay billaahi allah la rumeeyo waxdahu keligii. Qaaluu waxay dhahdeen allaahu allah iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa ayaa aclamu naga og, cid walbana ka og. Qaala wuxuu uhi iimaanku waxa weeye shahaadatu in la qiro an laa ilaaha ila allah. Eg baabkii waa kaas ma arki, awaluliimaan qowlu laa ilaaha ila allah. Iimaan ma garanaysaan buu nebigu yidhi. Iimaankii muxuu ka bilaabay? Tawxiidkii buu ka bilaabay soo maa? Halkaabuu baabka ka soo qaatay. Qaala wuxuu yidhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah wey wa anna Muxammadan rasuulu ullah, in alla la rumeeyo rasuulkiisana la rumeeyo. Laba, wa iqaamu salaati, salaadda in la oogo. Saddex, Wa iitaa'u sakaati, sakadii in la bixiyo. Afar, wa sawmu Ramadaan, bisha Ramadaanna in la soomo. Afartaa guntada oo xajkii mee? Xajkiisan xilligan lama faral yeelinba xaj. Xilligan xaj lama faral yeelin. Marka xadiisku wuxuu gargaarayaa qoladii leed xajka waxaa la faral yeelay sannadii sagaalaad. Waa sannaddii siddeedaad waxaan joognana. Marka wuxuu idhi afartaa guntada ayuu yidhi. Afartaa guntada. Wa an tu'adduu, waxaa kaloon idin farayaa, wa an tu'adduu inaad guddaan khumsan, shan meelood marka loo qaybiyo meel minalmaqnami qaniimada. Eeg, afar buu sheegay, haddana wuu shaneeyey. Marka waxa weeye waa siyaado uun, waa siyaado, maadaama yacnii afartii unbaa waa biiro, waa loo biiriyey. Inta afar la yidhi buu haddana u biiriyey oo shan uga dhigay. Marka waxaa tan iyaga gaar loogu xusay waa niman gaalo dhex deggan, gaaladaa laysku duulayaa, jihaadkaa laysku kickicinayaa, xoolaa meesha laga helayaa, xoolihiina waa lagu baraarujiya. Waxa la yidhi xoolahaa gaalada weerar lagu qaaday aad ka heshaan eed kala soo noqotaan, shan meelood markaad u qaybisaan, meel idinku shaqo kuma liidin, afarta kale un qaybsada. Ilaan fiqigii baa sidaa ahaaye, hadday qola dagaal gasho oo gaalo lagu qaado, raggeennii dagaalamay xoolihii marka afar meelood loo qaybiyo, meel dhinac, marka shan meelood loo qaybiyo, meel dhinac baan iska dhigaynaa, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dilqurba iyo yataama iyo masaakiin baa iska leh, ducafada iyo masaakiintaa leh. Afar meeloodna raggeennaa dagaalamay baa dee qaybtamaya. Marka waxaa kaluu idin faray wa an tu'adduu inaad guddaan baa la idin farayaa khumsan, shan meelood marka loo qaybiyo meel minalmaqnami qaniimadii ood iska bixisaan. Wa nahaahum, nebigu wuxuu ka nahay buuri Ibnu Cabbaas, can idubbaa'i, ubbadii, iyo walxantami, jalxaddii, iyo walmusafati, tii la daamureeyey. Qaala Shucba wuxuu idhi warubamaa qaala wuxuu idhi annaqiiru, dhiishii la qoray geedka laga qoray amaba wixii la qoray, ubbadii. Qaala wuxu uhi warubamaa waxaa la arkay qaala inuu yidhi almuqayaru, tii la daamureeyey. Wa qaala wuxuu idhi ixfaduu, xifdiya, wa akhbiruu bihi, waxaad u sheegtaana min waraa'ikum aw man waraa'akum, ciddii idinka dambaysa u sheega. Eeg haddaba halkan waa ka su'aashii. Nebigu wuxuu nahiyey, wa nahaahum wuxuu ka nahiyey can idubba, ubbada wixii lagu nabiidsado, ila nabiid baa la isweydiiyey, ubbada wixii lagu nabiidsado, canidubbaa'i, ubbada wixii lagu nabiidsado kow, walxantami, jalxadda, waa isla waxaa looda qoran wixii lagu jalxaddii wixii lagu nabiidaysto laba, walmusafati, weel kasta oo la daamureeyey. Eg daamurka marka la mariyo, daamur lama garanayo, marka la mariyo isaguna wixiibuu kulaylkiibuu siyaadinayaa oo wixiibuu hore u khamiirinaya wixii lagu rido weelkii. Waa marka la mariyo weelkii kaa la mariyeyna, musafadku waa daamurkaa la mariyeyna, in lagu nabiidaysto wuu nahiyey. Qaala Shucba wuxuuhi warubamaa la arkay qaala inuu inta afraad annaqiiru. Naqiirku waa jiridda timirta inta la soo gooyo, inta la xordo, inta la qoro oo weel laga samaysto. Waa isna ubba un soo maaha, soo geeduu kama qorno. Waa inta la soo qaado ee kan hore ee dubaagu bahalkii imanka adiga arkay dee golof bahalkan la ydhaha olofka inta dhinacan la jaro ayaa biyaha laga shubaa oo wuxuu leeyahay ubbeer soo maaha, in waa la engejinaya. Taas waa taa. Naqiirkuna waa geedkii inta la gooyo timirtii jiriddiisii amba geedkii inta la xordo la qoro deeta weel laga sameeyo. Haduda sidii weel de ubba oo lagu sameeyo un laga sameeyo, amba sidii haantoo kaleba laga dhigo. Dhiilqorigan weeye adugu, waa dhiilqori unde adugu kaasna weeyaan.
Marka kuwaayoo dhan inta timirtii lagu rido oo biyo lagu daro, inta ayaama la daboolo in la cabbo, nebigu uu nahiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa loo diidaya? Degdeg bay u khamiiraysaa, markaasay degdeg deetana khamro u noqonaysaa. Ilaa waa isagii unbaa la qurmiyaa cinabkii iyo timirtii, oo markaa unbaa inta la radiyo oo la qurmiyo oo la huuriyo unbuu baalkaa lagu wareeraya noqdaaye. Wa rubamaa waxaa la arkay qaar inuu almuqayaru, kii qaarka la mariyey, qaarkuna waa daamurka uun, muqayarka iyo musafadku waa isla miduun. Qaala wuxuu uhi: ixfaduu, xifdiya, gunta, wa akhbiruu bihi, waxaad u warrantaana, min waraa'ikum, kuwii idinka dambeeyey. Wa qaala Abubakr wuxuu yidhi fii riwaayatihi, xadiiskiisa, man waraa'akum, cidda idinka dambaysa, waa isla micnoon. Wasaada wuxuu biiriyey Ibnu Mucaad fii xadiisi, xadiiskiisa, can aabihi, aabbihii uu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi: wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, Cabbaas baa wuxuu yidhi, Cabdillahi ibnu Cabbaas, qaala wuxu yidhi Cabdillahi ibnu Cabbaas, wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Rabbi wuxuu ku yidhi lilashaji, dakhare, lilashaji, kii dakhranaa. Hadda waa ashaju Cabdiqaysin, dakharrihii reer Cabdiqays. Dakharayaashiisu ma jiraan, waa dakharrihii reer Cabdiqays. Marka qaala wuxuu ku yidhi lilashaji, dakharre wuxuu ku yidhi. Markaasuu sii caddaynaya, wuxuu leeyahy waa ashaji Cabdiqays, dakharrihii reer Cabdiqays. Wuxuu ku yidhi: inna fiika, waxaa adiga kugu jira dakharow, la khaslatayni, laba shay oo yuxibbuhum Allah, Ilaahay uu jeceliyey, alxilmu, dulqaad, iyo walanaatu, ukaadsiiye amba deganaan. Nin waxaad tahay rasiin oo culusoo deggan, nin waxaad tahay dulqaad badan baa tahay. Ayib, xadiiska haddaba dib aan u eegno, raggana waxbaynu ka tilmaamayno. Horta xadiiska kow waxaan ka faa'iidaysanaynaa inay bannaan tahay haweenaydu inay fatwo weydiin karto rag ajaaniba. Haweenayn baa nebiga iskaga timid, su'aalun bay garhka u gelisay. Nebigu ma odhana waad edab daranto, adugu naag baa tahee, maxramkaagood wadatay iyo warkaaga mooyaane adigu rag waxba ma weydiin kartid haddaad naagtay, nebigu ma odhan. Saxaabadina waa kuwaa dhegaysanaya. Marka waxayna tusaysaa jawaasu istiftaa'i almar'a lirijaali alajaanib, ragga ajaanibta ka ah haweenaydii inay fatwo weydiin karto, codkeediina la maqli karo, iyadana codkeeda, raggana codkeedu ay maqli karaan, iyadana la dhegaysan karo. Waan ka faa'idaysanaynaa xadiiska. Xadiiska waxaa kaloon ka faa'iidaysanaynaa fawaa'id fara badan oo aan tiro lahayn, oo ay ka mid tahay in dadka marka ay wax ku weydiiyaan, wixii ay ku weydiinayeen inaanad intii uun ku koobnaane wax kaloo uga baahi badan haddaad aragtid inaad ugu dartid. Ila nebiga waxay weydiiyeen khamray weydiinayeenoo iimaankiibu uga soo bilaabay nebigu, asaasiyaadkii diinta ayuu u dhidbay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Horta wuxuu u soo sheegay wixii noloshoodii oo dhan, diintiibuu u soo dhisay, markaasuu jawaabtiina siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka baasha su'aasha lagu weydiiyo una ku koobnaane, haddii wax lagu weydiiyo oo tu kaloo baahan aad arkay, ku baahi badan inay jirta aad arkayso, iskugu soo daro, xawaashkeedii bay u noqonoo ugu xawaashay oo meesha ilaali, ha odhan tii la weydiiyo baan dul fadhihi doonaa. Xadiiska waxaa kaloon ka faa'iidaysanaynaa yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam inay bannaan tahay sidaa u ammaanay ninkaaba in ninkii aan ku kibraynen ku qooqayn inay ammaantu mararka qaar ay bannaantahay, ninkaanay dhib u keenayn. Ila meelo kalena waa la nahiyo, waynu arki doonaa ammaantii. Calaa ayati xaal, ninkii aanba ku mayac gadhoodhayn ku kibrayn in la ammaano, waxoogaa yar loogu dhufto oo ragga laga soo saaro, raganimadiisa la sheego si aanu doqon u noqon, inay raganima ku jirta in loo tilmaamo inay iska bannaantayn waan ka fahmi karnaa. Isku soo murtiyeen xadiiskan fiqhiyan markaan eegno, xadiiskan wax mushkilo ah oo uu leeyahay imanka xadiiskiisan buu u yimid, laakiin innaga bal ka warran weelkaa. Xadiiskan isaga waa mansuukh, waxaa nasakhay xadiis kale oo kitaabkan Muslimun ku iman doona, axaadiista kalena ku jira. Weelkii, weelasha qaar inaan timirta inta lagu huursado oo lagu shubto aan deetana markaa deetana ay ku khamiirto aan lagu cabbin oo la iska ilaaliya halka layna tusay. Marka weelashii waa inaad bar iska ilaalisay. Kanba waa quraarado, waa khatar, meel waxyar uga neefsanaya ma jiro. Oo markaa weelkii dee saanta iyo haragga ahaa iyo sibraarkii iyo qarbadkii iyo kuwa unbaa la ogolaya miya, kuwan lama ogola miyaa? Almuhim innaga hawshaas imanka way naga fududaato.
Siduu Imaamu Shaaficiba uu tilmaamayey raximahullah, jamhuurulculamaana ay qabeen, xadiiskana waaba mansuukh. Maxaa nasakhay? Xadiiskii kale nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ee uu Burayda warinayey, nebigu wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: kuntu nahaytukum, waxaan idinka nahayay, can ilintibaa, inaad ku nabiidaysataan, fil asqiyati, weelasha qaarkood, ee fantabiduu fii kulli wicaa'in, weelkaa doontaanba nabiidka iskaga samaysta, laakiin walaa tashrabuu muskira, wax caqliga beddelowna ha cabbina buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa la beddelo, waxaa la yidhi weelka ma aha eh waa waxaad cabbaysaan baa laynoogu soo koobay. Waxaa doontaanba ku nabiidaysta oo timirtaa waxa weyaan ku qooshta amba ku shubta oo dee ku barxada oo waa badhax baynu odhan karnaaye, saa doontaan weelkaa doontaan ku sameeya oo ha cabbina un wax caqliga beddela buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii caqliga beddelayin baan bannaanayn wey. Marka innaga waxa weeyaan wixii khamrigu waa wixii caqliga beddele amba timir meel ku shub amba habeena dhig amba maalin dhig, waa inaad digtoonaatid wixii wax sakhraaminaya waa inaad cabbin. Innaga laakiin waaba cajiibo, haddii lagu mid baa wuxuu ku leey waa biira bilaa dembi, samaad maqal. Waxaad mooddaa inuu magacu qiimo leeyahay. Waxaan maqlaa un biira bilaa dembi, nimankan Carabta waa biira bilaa dembi. Waa si ninaan maalin arko xinnuu marsanayay, xinnahaas waxaa maad garanaysaa dawo madoobaysan baan ku arkay. Markaa baan ku uri, war waa maxay timahanaad madoobaynaysaa? Markaa un buu uhi kani ma aha dawo madoobaysee, waa xinna aswad buu halkan unba warqad iga soo saaray. Xinnaha aswadka halkaad ku aragtay? Xinna waa rinjiu soo maaha? Markaa dee aswad waa dawadii madoobaysadii uun, markaa waa xinna aswad buu yidhi. Markaa meesha magaca ma aha. Dee haddii khamradii lagaaga dhigo lagu dhaa waa tufaax, miyaad cabbaysaa? Khamradii dhammaydee wiski iyo la odhan jiray balaayi iyo hadday lagaaga dhigo cinab lagugu qoraanba tufaax, ma cabbaysaa? Amba caanageel haddii lagu dhaa ma dhamaysaa? Waa inaad wax kasta maaha, magaca ma aha. Markaa nebigu wuxu uhi ka baxa magaca oo waa inaydaan cabbin uun wax muskir ah oo wax sakhraamiye weeye. Xadiiskaana Imaam Muslim baa le. Ayib, xadiiska waxaa kaloo halkan ku jira Alashaji. Ninkan Alashaji Almundir baa la odhanayey, Almundir baa magaciisa la odhanayey. Markaa ninkan saxaabiga ah nebigu wuxuu ku ammaanay axaadiistaa caddaynayso, xadiiska ma dhammaystirna eh xadiiskaas sababtiisa sheegaya, sababtu nebigu ku ammaano. Ninkani markii wafdigu uu soo dhaadhacay, ila meel dheer bay ka yimaadeenoo nebigana calayhi salaatu wasalaam xiisay u qabeen. Markuu wafdigii soo dhaadhacayba raggii intay alaabtii ka soo daateen, fardihii awrtii ay saarnaayeen intay gaadiidkii ka soo daateen, qobqob iyagoo yaacaya nebiga u yimaadeen. Ninkan isagu waxaaba ma samaynine, aayar buu ka dhaadhacay, nebiguna wuu eegaya. Aayar buu ka dhaadhacay, maruu ka dhaadhacay buu awrkiisii buu soo dabray, mayana kuwii kalena u soo dabdabrayba. Haddana nebiga uma imanine, ilaan boodhiyo sii gulaa, nebigu wuu eegayaa. Xaggan buu beedho, dharkii buu iska yara bedelay, dhar yaroo kale oo nadiifo sidii waftiya buu yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimid. Cajiib. Nebigu wuxuu arkay raggaa wada bugucbugucdaaya yaacaya, ninkan inaanu ku jirin buu arkay, horta uu ka soocan yahay. Laba, waxaa kaloo ninkani asbaab uu sameeyey, nebigu markii uu su'aalay uu qoomka la hadlayey ayuu uhi yaa rasuulallah, dad badan baa naga dambeeya, dadkaa diinta gaadhisteediina uu ka warramo, su'aalu weydiiye, wax walba iskama qaadane, su'aalana nebiga uu ku celiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasaa nebigu intuu sidaa u eegay ayaa nebigu wuxuu yidhi adiga waxaa kugu jirta dakharow laba shay oo aad u qiimi badan. Alxilmu, dulqaad baad leedahay, dulqaad oo iyo waa maxay dulqaadkaasi? Dee xilmigu waa xagga caqligee, ninkan caqligiisu waa kaade. Wuxuu sameeyey su'aaluu nebiga weydiiyo, hubsiin buu galay. Rag intuu nebiga dhegaysta uun caama dhegaweyn oo kale un kuma noqone, waxbuu nebiga weydiiyey, wuu iska hubsaday. Waa ta labaadee anaad buu leeyahay, dulqaad deganaan, anaadku waa deganaanoo miyir buu iskaga soo socday. Markaa ninkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaa buu ammaantaa uga mutay. Sababtii uu ku ammaanayeyna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka arkay ninkaa saxaabiga ee qiimiga badan. Xadiiska labaad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Rabbi waxau ahaa yowman maalin baarisan kii u muuqda linnaasi dadka, kii dadka ka dhex muuqda un weeye. Baarisan linnaas, dadka kii baaris ee muuqda buu ahaa. Baarisan linnaas, dadka kii ka dhex muuqdu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Mid dadkaba baarisan, mid u muuqdo aha linnaas, dadka yani dadku ka dhex muuqdo, waa la arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka dhexdooda, aqal kuma jirin. Fa ataahu rajulun, nin baa u yimid. Macnaha wuu dhex fadhiyey wey nebigu, dadka ayuu dhex fadhiyey, baarisan linnaas, dadku u muuqdo wuu dhex fadhiyey. Fa ataahu rajulun, nin baa nebiga u yimid. Fa qaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, mal iimaanu, muxuu yahay iimaanku? Qaala wuxuu nebigu: iimaanku waxa weeye an tu'mina biاllah, Ilahay inaad rumaysid, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumaysid, wa kitaabihi, kitaabkiisa inaad rumaysid, wa liqaa'ihi, la kulankiisa iyo aakhire inaad rumaysid, wa rusulihi, rusushiisa inaad rumaysid, wa tu'mina, inaad rumaysid, bilbacsi alaakhir, isa soo bixinta dambe inaad rumaysid. Qaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilah, iimaankii gartaye, mal islaamu, islaamkuna waa maxay? Qaala nebigu wuxu uhi: alislaamu, islaamku waxa weeye, hoggaasanku waxa weeye, an tacbud Allaha, alla inaad caabudid, oo walaa tushrika bihi, aanad ugu shariig yeelin, shay-an, waxba, wa tuqiima, waa inaad oogtid, asalaata, salaadda, almaktuubata, la faral yeelay, la waajibiye, lagugu qoray, wa tu'addii, inaad gudatid weeye, asakaata, sakada, almafruudata, lagugu faral yeelay, wa tasuuma, waa inaad soomtid, ramadaana, ramadaanta. Qaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, mal ixsaanu, muxuu yahay ixsaanku? Qaala wuxuu nebigu xadiiskaa fasiraye: wa an tacbud Allaha, Ilaahay inaad caabudid, kaannaka, sidiioo, taraahu, arkaysid. Maxale fa innaka adigu ilaa taraahu, haddaanad arkayn, fa innahu, isaga ayaa, yaraaka, ku arkaaya. Qaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, mata saacatu, saacaddu iyo qiyaamuhu waa goorma? Qaala wuxuu nebigu: malmas'uulu, kani la weydiinayaa, canhaa, saacadda xaggeeda, biaclama, mid uga aqoon roonoo ka og ma aha, min asaa'ili, kan weydiinaya. Walaakin sa uxadisuka, waxaan kaaga warrami oon kuu sheegi, can ashraadihaa, calaamadaheeda. Calaamadaheeda waxaa ka mid ah idaa waladati, haddii ay dhasho, alamatu, addoontu, rabbahaa, sayidkeedii, kii iska lahaa ee maamulaayey, fadaaka kaasi min ashraadiha, calaamadaheedu ka midii. Wa idaa kaanad, hadday ahaato, alcuraatu, kuwa qaaqaawan, alxufaatu, ee cagaagan, ru'uusa annaasi, dadka kuwa madaxda u ah, ru'uusa annaasi, dadka kuwa u taliya madaxda u ah, fadaaka kaasina min ashraadiha, calaamadaheeda weeye. Wa idaa tadaawala, hadday u dharatamaan ay u baratamaan, ricaa'ulbahmi, kuwa baraarka la jooga, maqasha kuwa jiraa, filbunyaani, dhismaha hadday u baratamaanna, fadaaka kaasina min ashraadiha, calaamadaheeda weeye. Fii khamsin, saacaddu shan bay ku jirtaa, laa yaclamuhunna, uusan ogayn, ila Allaahu, Allah mooye axad kale aanu garanayn. Suma talaa, wuxuu akhriyey buu yidhi sala Allahu calayh wasalam nebigu: ina Allaha cindahu cilmu asaaca. Ina Allaha, Allah, cindahu, agtiisa waxa ah, cilmu saacati, saacadda ogaalkeeda. Goortay saacadee dhici isagunbaa garanaya, suurta marka la afuufaayo. Wayunazilu, isagaa dejinaya, alghaysa, roobka. Roobku xilliguu da'ayana isagaa garanaya. Wayaclamu, wuxuu ogayey, maa fi larxaam, waxa ku jira riximka amba ilmagaleenka. Miyuu ma nolol buu ku dhalan, ma dhicis buu noqon, ma dhammaystir buu noqon, muxuu noqon, Ilaahay baa garanaya. Wamaa tadrii, ma garanayso, nafsu, nafna, maa, maxay buu daakaasi yahay, tagsibu, ay shaqaysanayso, hadan, berri. Nafna berri waxay shaqaysanaysa garan mayso. Berri maxaad shaqaysan? Miyaad soo tabcan? Miyaad dhiman? Ma agsidaan baa kugu dhici? Ma meelahaabaabad ku wareeri? Miyaad ka dhigi? Ma garanayso xataa berri kuu dambeeyo. Wamaa tadrii, ma garanaysa, nafsu, nafna, biayi ardin, dhulkii ka ah, ay tamuutu, ku dhiman. Ma halkan baad ku dhiman mise meel kalun baa lagaaga yeedhi ood ku dhiman? Ina Allaha, Allah, caliimun, alla wax walba og weeye, khabiir, xogogaala. Aayaddaas Suuratu Luqmaan ee aayadda 34aad ee u dambaysa ah ayuu akhriyey. Uma dabadeed buu yidhi Cabdilaahi in Abu Hurayra: adbara rajulu, ninkii wuu daba jeediyey. Adbara, wuu daba jeediyey, alrajulu, ninkii dhabarka ayuu na siiyey, wuu dhaqaaqay un. Eg, nebigunbuu soo hor fadhiistay, wuu ku akhriyey waxaasoo cilmiya.
Haddana taw un buu yidhi. Faqaala rasuulu llaahi sala allah alayh wasalam, nebigu wuxuu naxariistiya nabadgelya korkiisa haatee, rudduu calaya, ii soo dabaala, ii soo celiya alrajula ninka. Rudduu calaya, war ii soo dabaalo, ii soo celiya alrajula ninka. Fa akhaduu, waxay gudagaleen liyarudduuhu, si ay u soo celiyaan. Falam yarow may arag shay-an waxbaba. Malaku Jibriil buu ahaa, bini aadamba ma ahayn. Markii uu yimid buu nin isku suureeyey. Markii daw ka yar dhaqaaqayna suuraddiisii kalun buu noqday. Dawba iska ag jooga, ha garab yaacaan badde, xagay ka arki de, suuraddiisii kaluu isku ekaysiiyey. Markaa way waayeen. Fa qaala rasuulu llahi sala allah alayh wasalam, nebigu wuxuu naxariistiya nabadgelyo korkiisa haatee, haadaakaasi Jibriilun, Jibriil weeye. Jaa'a, wuu yimid, liyucallima annaasa, si uu dadka u baro, diinahum, diinkooda. Xadiiska waa inagii riwaayaad kale ku soo aragnay, wejiyo kale eh, weliba si cajiiba xadiiskii Bukhaari uu fasiray, Muslim naftiisuna wuu lahaa xadiiskaasi. Waxau xadiiskaasi ahaa ninkani annagii oo iska fadhina, ittalaca calayna rajulun, xadiiskii arbiciin ku yaalladii, ninunbaa mudh nagu soo yidhi. Markuu mudh nagu soo yidhi, ninkaasi laa yuraa calayhi, ninkaasi waxa weeye waa rajul shadiidu bayaadi siyaab, shadiidu sawaadi shacr, dharkiisa caddaankaad yaabtaa iyo nadiifta, timihiisa madowgaad yaabtaa, waaba nin iska dhaashanoo iska subkan boo madow iyo dhalaalka ka baxayaad yaabtaa ninkaasi. Walaa yuraa calayhi aharu safar, raad socota kama muuqato. Ninka socotadaa daal iyo rafaad iyo indho godme iyo dhafoorro dheeraada iyo dee daalki iyo siigiyo waxbaa ka muuqanaya kubkiisa, raad safar ma leh. Walaa yacrifu mina axad, mid annaga naga midoo garanayaana ma jiro. Ila ninku hadduu meelahan ka soo kaca, nin baa odhan dara, war waa hebelkii da halkan gelayay, nin garanayaana kuma jiro. Siduu soo socday, fa asnada rukbatay ilaa rukbatay, nebiga labadiisii jilibunbuu labada jilibee nebiga u saaray. Deeta labadiisii gacmoodna labada bawdiyoo nebigunbuu dhigay. Markaan buu idhi, Nebi Maxamedoo, mal iimaan? Xadiiska halkaan ka sii wada. Markaa wuxuu horta malaku Jibriil buu ahaa, diintuna idin barayuu yidhi. Xadiiska intaa kale oo dhan uma baahna war. Waa xadiiskaynu horena u soo aragnay, Bukhaarina ku soo aragnay, in badanna aad maqasheen. Laakiin halka dhowr shay un baynu isdul taagaynaa, dhowrka u baahan inaynu iftiiminno un baynu isdul taagi. Dhowrkaa waxaa ka mida kow, tan koowaad, waxau xadiisku tilmaamayaa ixsaanku muxuu yahay. Eeg, iimaanku darajuu leeyahay. Iimaaniye islaam iyomaa sarreeya. Derajada koowaad waa iimaanka. Eeg, iimaanku waa albaabka islaamnimadu, waa kowba, waa bilowgaba. Eeg, islaamku waa hoggaansan, hoggaansan weeye islaamku. Iimaankuna wuu ka sii xeeldheeriyey, ixsaankuna wuu sii daba yaalla, waaba ka sii shisheeyaaba, waa la koraya ilaa culammadu ay ragga qaar yidhahdeen shukrigiiyo kuwana way ka sii sarreeyaanba. Oo imanka waa innaga qur-aanka ku aragnay, qaalat ilacraabu aamanna. Nimankii acraabee reer baadiin baa nebiga u yimid oo waxay nebi Allow aamanna bay dhahdeen. Qaalat ilacraabu aamanna. Ilaahay muxuu ku yidhi? Waxaad ku tiraa nebi Allow, lam tu'minuu walaakin quuluu aslamna walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubikum. Waar ka daaya, iimaan baannu yeelanay ha odhanina, muslimiin baanu nay dhaha, waannu islaamnay dhaha. Walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubikum, isagoon weli iimaanku qalbigiinna xantaxantayn iimaan ha sheeganina laydhi. Lamaaduna waxay faa'iidaynaysaa wax ku sii yar dhow, waa dhowaanshu. Wuu idinku dhow yahay iimaankuye, idinkuma dhibcin baa laleeyahay. Ukaaj horta aslamnaa dhaha, horta waanu hoggaansanno, waanu ku oggollay wey. Innagana wuu tukanayaayo, tukashadii iyo sakadii iyo soomkii iyo wixiiba ma bixiyo, iimaan buu haddana u boodaya. Waar horta waxaa ka horraysa horta hoggaansanoo qof hoggaansamay ha lagaa arko oo xagga Ilaahay oggoloo u jajaban. Salaaddii baa lagaa arki, sakadii baa lagaa arki, xajkii baa lagaa arki, soomkii baa lagaa arki. Nin keenada keeno isdhiibay inaad tahay baa lagu arki doonaayoo qoorta raariciyo halkaa dabagalay. Iimaankii halkan ma ku dhibcaynaa? Waa derajada labaad. Ixsaankuna uuba ka sii khatarsan yaho, waa kande xadiiskaa fasiree, waa markaad Ilaahay caabudayso siduu Ilaahay ku arkaya waa inaad u caabudid. Waxaad qiyaastaa un inan yaroo aabbihii guriga u joogo edab, amba nin askari ahoo sarkaalkiisuu dul joogaba dheh, ma nuuxsanayo, waa mudakar. Amba waxaad qiyaastaaba sodoh ninkii xilka ay ku lahayd uu garab taagan yahay. Hadday awal waxoogaa yar afxumo iyo kafta kaftan iyo caycay yar ya lahayd ma jirto.
Waxbaa la dhowrayaa, soo maaha? Araggan weeye. Laakiin hadduu intaasiba ay libdhaan, sodohdina dee islaamaha kale bay la kaftami ama si yaroo kale iskaga dhaqmi hadday doonto. Ilmihii yaraa gurigaba madaxu u joojin, askarigiina waaba kan ka nafisay, war mid baas baa maanta maxaa nagu soo noqnoqonaya, maxaa keenay buu leeyay, isagii baa hadalhayntaba ku bilaabaya. Haddaba waxa weeyaan sidiioo Ilaahay aad arkaysa u caabud baa lagu leeyahay. Maxaa isku mid ma noqonaysa markaa? Maxaa haddaan adigu arkayn, isagaa ku arkaya la yidhi. Waa darajo sare wey. Ha xoqan baa lagu leeyahay, khushuuc keen. Xadiiska waxaa kaloo halkan ku jira oon doonayna inaan isdul taagno, idaa waladad, calaamadaha saacadda waxaa ka mid ah idaa waladat ilamma, addoontii haddii ay dhasho rabbaha, sayidkeedii kii u telinaya maamulaya. Waxay yidhahdeen culammadu, dhowr tafsiir bay ku fasireen, biikhtisaar markaan soo koobno waxaa la yidhi waxa badan doona addoommaha. Markay addoommuhu bataan ay ciidda ka fara bataan ee la guurguursado ayaa waxay dhali doonaan rag xora bay dhalayaan. Marka nin xori uu addoontii u tagay, nin xora bay dhashay, raggaasaa deeta madax noqon doona, iyadii iyo intii kaleba u wada maamuli doonaa, soo maaha? Alraaci waraciyay noqon, soo maaha? Kii wax hoggaaminayey intii la hoggaaminayey ilaa iyadii baa ku biiraysada, iyadii ilaa iyadii baa awaamirta intuu siinaya ka mid noqon, soo maaha? Dhammaan wixii waxaa la leeyahay xataa islaamka marka la eega raggii dhulka soo wada xukumay oo dhan, intii dambe oo dhani mamaaliigtaasay raggaabaa wada abtirsiin bay ku wada leeyihiin. Addoontaasi raggii raggaabay dhalin. Markaa ninkiina hebel buu yahay, de ninku waa xor, dhulkiina uu xukumay. Waa mid baa la yidhi oo addoommaha badanaaya. Ma waxaa la yidhi rag baa waxay idhahdeen war xikmaddu intaa ka xeel dheere, waxa weeyaan waxa badan doona caaqul waalideynkaa badan doona, waalidu inkaarkaa badan doona. Hooyadii buu ula dhaqmi doonaa sidii addoonta loola dhaqmaayo, sidii addoonta loola dhaqmayo hooyadii ula dhaqmayo, addoonoo kaleuba ka dhigan. Waa de wiilkan jaadka ku garaacaya, waa kan keentuunhaya, waa kan amarka siinaya, waa kan ee waa maxay waxaanaad samaynaysaa le u talinaya, sidii addoonta ula dhaqmaya. Caaqil waalideynkii baa badanaya, waalidinkaarkii. Markaa calaamadaha saacadda marka waalidinkaarkii oo badan aad aragta, nin hooyadiiba sidii addoonu leeyahay ula dhaqmaya, ula mucaamalayaan ixtiraam u lahayn markaad aragtid, waalidinkaarkaa markaad aragtid, saacaddii sug baa la leeyahay, way ku haysaa. Xadiisku wuxu uhi idaa kaanat alcuraat, kuwa qaaqaawan ee qaydba aan haysanee arradan, alxufaat ee cagaagan ee kabala, ru'uusannaasi dadka madaxdooda hadday noqdaan, waa calaamadda saacadda. Oo waa sidee? Xadiisku wuxuu leeyahay tafsiirro badan. Tafsiirada waxaa ka mid ah kuwa ka arradan baa la leeyahay sharafta iyo cilmiga iyo fadliga iyo awsaaftii wax hogaamiye ay lahaayeen oo dhan baa loo jeedaa. Qaawanidu waa tahay tii dharka maaha, wax walba way ka cagaagan yihiin rag baa leh. Haddaba imanka maaha muxadisiintii hore, rag waxay leeyihiin mayane dadkii shalay xoolaha la joogay iska qaawanaa masaakiinta ah unbaa mar qura intay isbedelaan uunda intuu Ilaahay wax siiyo unba iyaguba dhulka ka mur odhanayaan. Waa sidayna imanka de inagu miyigin yar baan ka wada tirsanaa, soo maa? Haddaan aduu ka imanba de aabbaha baa ka yimid, haddaanu aabbaha ka imanna awowgaa dhaafi mayno. Marka waxa wey waa Soomaali o dhan madaa innaga maaha, Carabtaa inaga daran, waa inala mid. Raggii shalay iska kabala'aa een waxba haysan umuu baadrool mar qura u dilaacay, soo maa? Marka sharaftii iyo cilmigii iyo aqoontii waa la kuwa aqoon iyo cilmiba ka cagaagan oo ka kabala ayaa dadka horjooga u noqon. Waa kow. Iska daa wixii lagu mudanaya inay yeeshaan waxbala'aan taagan. Waxaa kaleoo ka mid ah ereye aad u badan baa lagu fasiro, weliba kitaabka Asiraaj Ulwahaaj baa ereyada aan sheegaya ku taalla, dib baad u mulaaxadayn kari. Waxaa kale oo markaasi ka mid ah mayane waa dad soo dhowaan soo galay. Wa idaa tadaawala, hadday u baratamaan, eeg hadda tan kanaa sii caddaynaye, kanaa xadiiska hore soo dhowaynaya, ricaa'u lbahmi. Bahmigu waa baraarka iyo maqal bannaa, soo maa? Eeg hadda adhiga waaweyn nin raacay maaha, adhiga waaweyn nin raacay maaha. Hadduu adhiga waaweyn raaco waxoogaa waaba kurayda, waa nin roonood muddo karade, soo maa? Hadduu geel raacana waaba gaashaanqaada uu ka sii wen yihi. Laakiin ninkii maqal loo diray ka warran, maqalda ilma yaro carruurun baa raaca, soo maaha? Markaa bal xadiisku halku sii dhigay ee kani xadiis kale wuxuu halkii horaan ku soo marnay adhi jirun bay ahayd, laakiin waa la duuduubay. Laakiin kan waxaa la yidhi waidaa tadaawala, hadday u baratamaan Ricaa'ulbahmi, baraarka amba maqalla joogtu, fil bunyaani, dhismaha hadday u baratamaan. Qofkii maqasha la jooga hadduu u baratamo, adiga arkay ilma yarunba wax iska helay adduunyo, daaruba iska dhisanaya, adduunyuba iska dhisanaya, adduunyuu ku mashquulsan yahay. Calaa ayati xaal, kuwaasoo dhan waxay ka mid yihiin calaamadaha saacadda. Xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa in iimaankuna uu yahay arrimaha in la dabaqa u baahan, islaamnimaduna inay hoggaansan tahay, qiyaamuhuna inuu yahay cilmiga Ilaahay uun mid uu ku garanayo xilligay dhici doonto, laakiin astaama inay leedahay, astaamahaasina markuu qofku arko inuu ogaado in Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu suurtii u afuufo uuni inay u hadhay. Waxaa kaloo xadiisku inoo faa'iidaynaya in qofkii isagiioo aqoontiiyo cilmigaba iska leh intuu nin caalimo u yimaado inuu su'aalo uun garhka u geliyo si dadka kale ay uga faa'iidaystaan. Ilaan Malaku Jibriil isagu uma baahnayna cilmiga uu haye, wuxuu doonayay inuu dadka diinta baro. Nebi Maxamed baana yidhi: "Haadaa Jibriilun jaa'a liyucallima annaasa diinahum." Waa Jibriiloo u yimid inuu dadka diintooda baro. Marka adu waxaad aragtay dadkan inay waxooga caaniyo biyo isku laaqayaan baad aragtay, amba usha biyaha la dhacayaan dhee sida saxa usha biyaha iyagoo la dhacayaad aragtay. Markaa unbaad doontay inaad u iftiimiso, waad iska timid oo sheekh unbaad tihi: "Sheekhow, bal iiga warran oo tanna ii sheeg oo tan kale ii kala cadcaddee." Maaha baahi adiga ku haysa, laakiin lexajeclaa ku haysa inaad intan wax bartaad doonaysaa. Inay taasina bannaan tahay ayaan xadiiska ka faa'iidaysanaynaa. Wa sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Bismi illah, alxamdu lilah, wsanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiya walmursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanatan wfi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annar. Sala allah wasalam ala.